Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay, rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maanta wuxuu nagu guubaabinayaa arrin muhiim ah. Wuxuu nooga digayaa khatar ina soo wajahaysa ama ina haysata badideenna. Waxaad aragtaan meelaha Soomaalidu degan tahay in laysdhacayo, in laysdulmayo, dhulalkii in laysku dulmayo. Walaalo qaarkood inay doonayaan inay riixdaan dhulalka oo ay mitir, 2 mitir, 3 mitir inay riixdaan, inay walaalahood dariska inay ciriiriyaan ayay doonayaan. Laakiin xabiibka waxaabad moodaawa inuu ina dhex taagan yahay oo uu arkayo walaalkaa walaalkii dulmayo, inuu arkayo walaalkaa riixanaya dhulka walaalkii, walaalkaa xaqa walaalka qaadanaya inuu arkayaad mooddaa. Wuxuu leeyahay xadiidkuna waa Muslima, dhegayso: man lacana Allah man gayara manaara alardi. Allaha lacnado oo naxariistii Alle Allaha ka fogeeyo ninka beddelaa xadadka dhulalka. Ilaa dhulalku xad bay leeyihiin. Markaad mitir walaalkaa ku durugtid, taaka aad ku durugtid, xadkii baad beddelaysaa. Kaas naxariista Alle Allaha ka fogeeyo. Waadna og tahay addoonkii Allay, gabadhaadaas dhulka dhici rabtaa, wiilkaagaa dhulka riixanaya, odayaagaas deriskiisa ku riixaya. Waxaad garanaysaa rasuulka inaan ducadiisa la soo celinaynin, inkaartiisa inaan la soo celinaynin, Ilaahay uu aqbalayo. Naxariistii Alle Allaha ka fogeeyo qofkii beddelaa xadadka dhulalkaa la yidhi. War taaka dhul ah oo aad walaalkaa riixatay, uurkiisii aad mugdi ka dhigtay, oo aad dulumtay, oo aad ciishay, oo aad ku gardarootay, waxba kuu tari mayso. Xoolaha walaalku waa dhimbil dab ah. Waxaad degaysid ee aad walaalkaa ka qaadatay waa dhimbil dab ah. Naxariista Ilaahay waa lagaa fogeeyey. Is-ilaali, is-ilaali addoonkii Allow, dulmiga joojiya. Haddaad walaalkaa hore u dhacday, ka soo noqo, waad nooshahay hadda, waad cafis waad weydiisan kartaa, xoolahan waad celin kartaa. Allah idin barakeeya. Yaan walaalku walaalkii dulmin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.